Mashruucan Damal Caafimaad hadalhayntiisu marka uu Xergeeyey la soo hadlay, Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa mashruucaas inuu noqdo mashruuc aan lagu hugoobin, amaba maayar ha noqoto, amaba barisaab ha noqoto, amaba guud ahaan santarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa oo wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii caafimaadka iyo wasaaraddii qorsheynta qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee ka socdaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waan ka xumahay, waxaan ku talagalay inaan idinkala soo qayb galo oo idinla joogo oo xafladdanka furitaankiisa runtii mashruucan oo runtii mashruuc weyna oo ballaadhan inaan dhammaystirto ka qaybgalkiisa baan runtii kusoo talagalay, laakiin hawl yaroo igu soo kordhay darteed baan idinka cudur daaranaya. Mashruucan Damal Caafimaad runtii waa mashruuc aada iyo aad dee muhiim u ah guud ahaan amaba gobolkii hore ee Maroodijeex ee iyo gobollada kale iminka sida Gabiiley iyo Hawd iyo runtii ka farcmayba. Qaybo fara badan iyo wax fara badan buu runtii caafimaadka uu ka tari doonaa bulshada iyo qaybaha uu ka fulayona runtii kusoo kordhin doonaa. Marka uu Xergeeyey la soo hadlay mashruucan Damal Caafimaad hadalhayntiisu runtii aad bay warbaahinta iyo miidiyahaba runtii ay u gashay. Guud ahaan waxyaabaha markaan xafiiska fadhiyo ugu faraha badan leh ee laygala hadli jiray, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday deegaan noqotoba, waxa uu ahaa Damal Caafimaad. Intana waxaan sumooday mashruuc beri hore la launch gareeyey oo socda oo runtii dee imika bartanka shaqada lagaga jira baan moodi jiray. Markii ugu mashruucii aan 10 jeer Xergeeye ugu imi, Cabdi Wacays iyo culimo iyo ugu imi ayaa maanta la launch garaynaya, waxaan u qaadan waayaan mashruuc de hadalhayntiisa iyo waxa soo kala horreeyey iyo fulitaankiisa ayaa mashruucaas runtii soo kala horreeyey. Markaa runtii waxaad ka dareemaysaa mashruucu xagga feasibility-ga bulshada aada iyo aad buu dadkaheena qeybta sectorka caafimaadka oo u hirgalay, bulshadu aada igu og tahay, deegaanadu aad ay ugu baraarugsan yihiin, goobaha caafimaadka iyo sectorka caafimaadkuba runtii ay ku wacyigashan yihiin. Marka insha Allahu World Banka iyo wasaaradda caafimaadka iyo tiimka iyaga Alightba runtii waan ku bogaadinayaa, hadday noqoto fundedka iyo managingka iyo runtii implementationkaba, tiimka qeybaha kala duwan ee mashruuca uu marayo. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa mashruucaas inuu noqdo mashruuc aan lagu hugoobin, mashruuc objectiveska amaba ujeeddadii ugu weyneyd ee qaran ahaan iyo ciddii qaadhaanka soo bixisayba aynu ka lahayn inuu Ilaahay uu gaarsiiyo bulshadeenna runtii rural miyiga ee runtii mashruucani uu gaari doono, goobaha uu ka fuli doono ee caafimaadka. Runtii baahiyo fara badan oo iyo duruufo fara badan oo caafimaad baa ka jira. Inuu baahiyaha mashruucani uu ka jawaabo oo uu runtii dee uu u noqdo mashruuc baahiyaha kala duwan ee bulshadeenna ku gadaaban ee caafimaad inuu ka jawaabo insha Allahu Ilahay ku rajaynaynaa. Wasaaradda caafimaadkana dadaalada ay waddo iyo hawsha ay wadona iyadana waanu ku bogaadinaynaa, amaba maayar ha noqoto, amaba barisaab ha noqoto, amaba guud ahaan santarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inuu goobaha mashruuca aada u doorteen ee uu ka fulayo inuu runtii sidiisa oo uga fulo, bulshadu ay noqoto iyo runtii dadka qaadaya ee runtii goobaha gaadhsiinaya inaanu noqono, kuwa gacmaha qabanaya inaanu noqono insha Allahu. Iyagaasun baan anaguna ka wasaarad ahaan idiin ballan qaadaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.